ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, 10kan maalmood khayrka ku soo arooray, axaadiista nebiga ku soo aroortay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, aayadaha qur-aankaayoo ku soo arooray fadliga 10kan maalmood oo bilaabanaya. Maalmo ka khayr badan ma jirto, maalmo ka fadli badan ma jiro. Waa ashhurulxurum, waa biluhu Alla doortay subxaanahu wa tacaala. Minhaa arbacatun xurum, minhaa arbacatun xurum. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 fi kitaabi illah. Ilaahay agtiisa bilaha ka qoran oo kitaabkiisa ku yaala waa 12 bilood. 12kaasi bilood Alla wuxuu ka doortay subxaanahu wa tacaala afar bilood buu ka doortay. Minhaa arbacatun xurum, dalika addiinu alqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Afartaas bilood buu Alla doortay subxaanahu wa tacaala. Afartaas bilood wuxuu kasii doortay bishaan hadda aan ku jirno oo Khamiista bilaabanaysa oo dul maaragtay Xiji la yidhaahdo. Bishaan aan ku jirno oo Dulqacdi dhammaanaysana waxay ka mid tahay afartaa bilood oo Alla doortay. Afartaas bilood Allah gooni u doortay subxaanahu wa tacaala. Ashhurul xurum ayaa la yidhaahdaa, bilaha xurmadana. Naftiina ha dulminina, naftaada ha dulminin. Maxaa laga wadaa naftaada ha dulminin? Naftaada ha u soo jiibin ciqaab, naftaada ha u soo jiibin cara Ilaahay. Markaas naftaada waa dulmisay haddaad carada Ilaahay ama naar ama cadaab wax lagu gelayo aad samaysid maalmahan sharafta leh. Limaada? Maalmahan Allah sharfay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa in aad cisayso ayaa laga rabaa. Walaalayaal, waxaa inoo bilaabanaya maalin kadib ama 2 maalmood kadib, insha Allahu tacaala, maalmihii Alla uu ammaanay subxaanahu wa tacaala, kama jaa fi saxiixi Albukhaariy wa cinda Abi Daawuud wa Tirmidiy wa Ibnu Maajah min xadiidi Cabdullaahi bni Cabbaas radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ma min ayaamin camalu الصaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yani ayaam alcashara. Allahu akbar. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishayin. Allahu akbar. Sida ku sugan saxiixu Imaamu Bukhaari uu warinayo, Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Ibn Maajah, xadiidkii Cabdullaahi bni Cabbaas nebigu uu ka wariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigu waxa uu yidhi: maa min ayaamin, maalma ma jiraan, camalu saalixu, camal saalixa la qabto, fiihaa dhexdeeda, axabbu uu Alla uga galgacayl badan yahay, min haadihi alayaam, maalmahan 10ka ah. Sanadkoo dhan isku dar, maalin maalmo shaqa la qabta ma jirto 10kan maalmood uu Alla uu ka jacayl badan yahay. Allahu akbar. Saxaabadii rasuulka ayaa yaabay, saxaabadii rasuulka ayaa yaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Su'aal ayay kula soo degdegeen: Rasuulkii Ilaahayow, rasuulkii Ilaahayow, xataa qof jihaad u baxay, xataa qof jihaad u baxay oo diintii Ilaahay inuu u gargaaro seeftiisii iyo qorigiisii qaatay, ma waxaa ka ajar badan camalka maalmahan la qabto? Wuxuu yidhi: wala aljihaadu Fii sabiili illah, xataa jihaadka jidka Alla lagu galo, maalmaha shaqada Alla la qabto, shaqada maalmaha la qabto ayaa ka khayr badan. Qur-aanka maalmaha, salaada maalmaha la akhriyo, tasbiixda iyo istikfaarta iyo sadaqada iyo dacwada iyo khayrka maalmaha la sameeyo ayaa xataa jihaadka kan. Laa ilaaha ila Allah. Waa fursad iyo jaanis aad u qaali badan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ilaa rajulun, hal nin maahane, kharaja binafsihi, naftiisii buu la baxay, wuxuu xoolahaystay buu la baxay, cidina ma usay soo laabanin, xoolihiisiina waa baaba'een, naftiisiina waa la dilay oo waa la gowracay. Kaas ma ahane, wixii intaas ka sokeeya maalmahan ayaa ka fadli badan. Allahu akbar. Waa xadiis aad iyo aad u weyn, waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, waa fursad iyo jaanis Alla uuna siiyey subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waa maalmo Alla weyneeyey subxaanahu wa tacaala oo uu ku dhaartay: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatri waalfajri. Ilaahay wuu ku dhaaranayaan maalmahan. Salaada fajar buu ku dhaaran iyo fajriga wuxuu ku dhaaranayaa. Walayaalin cashri, maalmo 10 ah ayuu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Limaada? Waa maalmo aad iyo aad u weyn, waa maalmo iyo ayaamo dikriga Ilaahay la badiyo subxaanahu wa tacaala, kama qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati alxaj: wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat, fi ayaamin macluumaat. Maalmaha la yaqaano oo macluumaadka waa maalmahee? Maalmaha dikriga Ilaahay iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo khayrka iyo wanaagga la badinayo waa maalmahee? Waa cashar hadihi alayaam, waa 10kan maalmood weeye. Ilaahay ayay xusaan, Ilaahay ayay weynayaan. Laa ilaaha ila Allah. Malaayiin muslimiin ahna halkaas iyo waxay u kacayaan beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayagoo ku haya: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أكبر ayuu ku haya. لبيك اللهم لبيك. Kuwa aanan xajka aadin maxay samaynayaan? Xaaladoodu waa sidee? Kuwa aanan beytka Ilaahay aadaynin waxay badinayaan acmaasha khayrka ayay badinayaan, tasbiixday badinayaan, dikrigay badinayaan, salaaday badinayaan, Qur-aankay akhrinayaan, safka hore ayay fadhiisanayaan. Allahu akbar. Limaada? Waa maalmo Alle albaabadiisa oo u furaya khayrka, waa maalmo uu ajarka Alla laba jibaarayo subxaanahu wa tacaala. Maa min ayaamin camalu saalixu, maalmo ma jirto maalmahan shaqada la qabto ka khayr badan oo ka fadli badan ma jirto. Nacam, walaalayaal, maalmahan aan ka faa'iidaysanno. Limaada? Ilaahay baa jecel maalmahan shaqada la qabto. Qur-aankaad akhrinaysid Allah jecel, salaada aad tukanaysid Allah jecel, dikriga iyo sadaqadaad la baxaysid Allah jecel, istikfaartaada Allah jecel, tasbiixdaada Allah jecel. Camal saalixu fiiha axabu ila Allah. Laa ilaaha ila Allah. Ka waran haddii lagu yidhaahdo waddankaad joogtid ninkii waxaa sameeya madaxweynaha waddankaa soo dhoweynaya oo jeclaanaya qofkii waxaa sameeya? Shaqadaasi waa loo kala ordi lahaa. Shaqa aad qaban kartid hadday tahay, soo maahan? Nacam, waa loo kala ordi lahaa si qof kasta madaxweynaha uu ugu dhowaado, si qof kasta uu boqorka waddankaasi uu ugu dhowaado oo sharaf iyo maamuus iyo karaamo agtiisa oo uga helo. Nacam, shaqada maalmaha la qabto, Qur-aanka iyo dikriga iyo tasbiixda maalmaha la sameeyo, wallahi Allah kugu jeclaanaya. Limaada? Camalka saalixa Allah kugu jeclaanaya jala jalaaluhu. Waa maalmo aad u fadli badan. Dhalin Khamiista ayay bilaabanaysaa. Soonka ha la bilaabo, salaada ha la badiyo sunnada ah, Qur-aanka akhriskiisa ha la badiyo. Nacam, Ilaahay wuxuu leeyahay: maa min ayaamin, maalma ma jiraan camal saalixa dhexdooda la qabto, fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ilaahay uu uga jacayl badan yahay maalmahan. Waa maalmo 10 ah.
Waa 10 beri oo la raba in la dadaalo, waa 10 beri oo la raba in aad iyo aad loo dadaalo. Waxaa la yidhi culummada muslimiinta, 10-ka Ramadaan ugu dambaysa iyo 10-kan maalmood yaa khayr badan? 10-kan maalmood shaqada la qabto iyo dadaalka la sameeyo iyo 10-ka maalmood oo Ramadaan yaa khayr isku qabtay? Waa la isku khilaafay. Markaas ayay culummadu waxay ku midoobeen qowl dhexdhexaad ah. Waxay dhaheen 10 maalmo haddii la tiriyo, 10-kan maalmood baa ugu khayr badan, maadaama nebigu uu maalin uu yidhi. Hameynna haddii la tiriyana, 10-ka hameyn oo Ramadaan baa ugu khayr badan. War waa la fahmay sooma? Maalin waa intay qoraxdu ka soo baxayso oo iyo intay qoraxdu ka dhacayso. Maalin haddii la yidhaahdo, maalmahan ayaa ugu khayr badan. Xataa Ramadaan 10-keeda hore, 10-keeda dhexe, 10-keeda dambe, maalmahan ayaa ka khayr badan. Allahu akbar! Maalmahan shaqada la qabto shardi waxa ah camal inuu yahay saalixa ah. Camalka saalixa maxaa shardi u ah? Waa wixii ikhlaas iyo mutaabaca laga helo, waa wixii uu nebiguna amray, kama qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam min xadiid rawa Albukhaari: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun." Qofkii shaqa iyo camal qabta annagu aanaan farinin, waa lagu celinayaa. Camalka Ilaahay loogu dhowaanayo waa in uu yahay mid nebiguna faray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Maalmahan waxaa la rabaa in acmaasha khayrka la badiyo ayaa la rabaa. Waa waxa la qabto waxa ugu khayr badan, waa wax iyo shaqa la qabto waa shaqada ugu khayr badan. In la badiyo ayaa la rabaa camalu saalix, salaada iyo soonka iyo sadaqaadka. Maantayto xataa jihaad way ka khayr badan yihiin. Qiraa'ada Qur'aanka iyo tasbiixda iyo tahliisha iyo takbiirta fa jihaadka way ka khayr badan yihiin maalintaas. Qaraabada xiriirinteeda, wanaagga oo dadka aad fartid, xumaanta oo dadka aad ka reebtid, jihaadka way ka khayr badan yihiin maalmahan. Daaca kastoo Ilaahay loogu dhowaado jihaadka way ka khayr badan yihiin. Hanii'an dadka caawayta i dhegaysanayo, bushraa dadka caawayto arrintan isku diyaarinayo, hanii'an waxaad isku diyaarinaysaan wax Alla jecel yahay. Bishaaro, bishaaro ka weyn ma jirto. Bishaaradan iyo 10-kan maalmood in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu daraya dadka ka qayb qaadanaya. Hanii'an bishaaro dadka 10-kan maalmood dadaalahaya, bishaaro dadka u xirxiranaya 10-kan maalmood. Ilaahay agtiisa khayr badan ayaad ku leedihiin. Salafkeennii iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad u dadaala 10-kan maalmood. Saciid bin Jubayr, sida maaragtay uu warinayo Daaraamiyu uu warinayo, Imaamu Albanina uu ku maaragtay tasxiixiyey fi Tarkiib, waxa uu maaragtay uu leeyahay Addaarami, Saciid bin Jubayr 10-kan maalmood marka la soo galo wuxuu ahaa mid aad iyo aad u dadaala. Ma awoodi jirinin haddii la yidhaahdo Siciidow hawshaas qaba inuu qabto. Hadalkama jawaabi jirin, shaqo kalama samayn jirin. Dikriga iyo tasbiixda iyo Qur'aanka iyo cibaadada ayay ahayd shaqadiisu. Nacam, saxaabadii iyo dadkii wan wanaagsanaa 10-kan maalmood oo noo bilaabanaysa maalintan Khamiista, insha Allahu tacaala, haddaysaba ka soo hormarinin. Walaalayaal, haddaad shaqo ka caajistid, shaqada kale ha ka caajisin. Walaalayaal, haddii Qur-aanka aad akhrin kartid, akhri. Markaad ku daashid, tasbiixda u badi. Haddaad ku caajistid, midka bilow. Haddaad ku caajistid, sadaqada badi, qaraabada xiriiri, dadka khayrka far. Haddaad shaqo ka caajistid, mid kale ayaa kuu furan ee maaragtay samee. Ha is odhanin waan caajistay. Camalka saalixa waa badan yahay. Wax kastoo Alla loogu dhowaado ayaa camal saalixa la yidhaahdaa. Qof kastoo muslim ah waxaa la rabaa inuu dadaalkiisa badiyo, khaasatan annagoo isgaranayno Soomaali ah. Dembigaynu badan yahay, xanteennu badan tahay, xasadkeennu badan yahay, xiqdigeennu badan yahay, dunuubteennu aan iska dhacdhacno. Waxaa la rabaa inaan camalkan saalixaana aan badinno maalmahan. Maalmahan shaqada la qabto miisaanka way ku culus tahay. Subxaana Allah, walxamdu lilah, Wallahu akbar, walaa ilaaha ila Allah maal aad tidhaahdid, maalmaha kaloo dhan way ka khayr badan tahay. Miisaankaaga ayay kuu cuslaynaysaa. Limaada? Qofka miisaankiisu uu cuslaado waa uu badbaaday. Qofka miisaankiisu miisaan culus uu noqdo waa uu ka badbaadayaa naarta. Maalinta qiyaama marka la yimaado, camalkaaga ayaa la miisaamayaa. Laba kafadood ayaa halkaa la kala dhigayaa. Mid waxaa la saarayaa camalkaagii wanaagsanaa ayaa la saarayaa, midka kalena waxaa la saarayaa dembigii iyo beentii iyo xantii iyo fusqigii baa la saarayaa. Laa ilaaha ila Allah. Maalintaasi aad baan ugu baahannahay camal saalixa. Xataa idaa jaa axaduhum almawtu qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Markay geeridu timaado oo nafta laga qabanayo ayuu qaylinayaa oo wuxuu leeyahay: "Rabbi irjicuun, Rabbi nafta iidaa, Rabbi gadaal ii celi, waxaan soo samaynayaa camalkii saalixa ah, lacallii acmalu saalixa." Laa ilaaha ila Allah. Waa camalkan saalixa ah, laakiin maalintaasi maxay u taraysaa? Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa. Rabbiyow, camalkii saalixa ahaa oo wiilasha mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'miniinta ah ay ku dadaali jireen ayaan soo qabanayaa. Rabbi lacallii xataa idaa jaa axaduhum almawtu qaala rabbi irjicuun, qaala rabbi irjicuun. Rabbiyow iceli, Rabbiyow iceli adduunyada, camalkii saalixee aan soo qabto. Lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaa, laa, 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 camal saalixa ma jirto, dib lagugu celin mayo. Waa lagu sheegay maalmaha camalka saalixa ahaa ay khayrka badan yihiin. Waa lagu sheegay waxaa jannada ku gelaysid. Laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Maxaa jannada lagu galaa? Camalkaa saalixa ayaa jannada lagu galaa. Lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wamin waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa loo diidayaa. Maxaa dadka maalintaasi lagu kala saarayaa? Waa maalintii qiyaamaa la tegey. Masna qabrigii qof galay oo soo laabtay miyaad maqashay? Waa maya. Dib laguu celin maya ayaa la yidhi. Camalkii iyo jaaniskii waad ka faa'iidaysan weyday. Qiyaamihii baa dhacaya marka. Faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Qaraaba ma jirto, qaraabo xiriirinaysa ma jirto, cid wax u taraysa ma jirto, qabiil ma jiro, saaxiib ma jiro. Maxaa badbaadinaya? Waa camalkaagii saalixa ahaa baa ku badbaadinaya. Miisaankaaga hadduu cuslaado, camalkaa saalixa ayaa ku badbaadinaya. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun. Qofkii kafadiisu ay khafiif noqoto, dadka khasaaray ayuu ka mid yahay. Limaada uu khasaaray? Camal saalixa ma soo shaqaysanin, acmaal saalixa lama uusan imaanin. Waman khafat mawaasiinuhu, Ilaahayow miisaankayga ha fududaynin, Rabbiyow miisaanka noo cusleh. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Khasaare ka weyn ma jirto, khasaare ka weyn ma jirto miisaankaagu inuu fudayd noqdo.
Khasaare ka weyn ma jirto inaadan camal saalixa la imaan. Faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaar wahum fiiha kaalixuun. Wejiyadooda naarta ayaa leefaysa, ayagoo fariuriya fawdan faydan ayay naarta ku dhiraan oo ku dhex waarayaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qofka laakiin maxaa badbaadinaya? Waa camalka saalixa ah. Faman haqulat mawaasiinuhu, qofkii miisaankiisu uu cuslaado oo acmaal asaalixa ku dadaala, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, dadka guulaystay ayuu ku jiraa. Waa loo yeerayaa: hebel hebel, heblaaye hebel, soo bax, u soo bax jannada Alle, u soo bax raalli ahaanshaha Alle, mabruuk. Limaada? Camal saalixa ayay badiyeen. Wa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Laa ilaaha ila Allah. Farxad ka weyn ma jirto. Hooyo, kitaabkayga akhriya. Waan malaynayay kulankan, khayrkii baan ku dadaalay, camalkii saalixaa baan ku dadaalay, wanaaggii baan ku dadaalay. Nacam walaalayaal, si qiyaamaha aan u badbaadno, soo maahan acmaasha saalixa inaan ku dadaalno? Walaalayaal, walaalayaal, qof kastoo naga mid ah haddii la yidhaahdo nolol fiican ma doonaysaa, wuxuu leeyahay nacam, waxaan u noolahayba wax u baranayo waa inaan nolol fiican helo, waxaan u shaqeeyo waa inaan nolol fiican helo, waxaan Yurub iyo Maraykan u imid waa inaan lacag fiican helo. Saxiix, haa, noloshaasaan doonaynaa. Noloshaas wanaagsan xaggee bay ku jirtaa? 10kan maalmood bay ku jirtaa shaqada la qabto. Nolosha wanaagsan dadka qaarkood waxay ka raadiyaan heesaha cusub ama Amerikaanka ama durbaanka ama sheekada ama jacaylka iyo waxay ku magacaabaan bay nolol ka raadiyaan, laakiin meel aysan jirin bay ka raadinayaan. Bacaad ayay qoorsagaara ku hayaan. Noloshu halkaasi lagama hele wanaagsan ee waatanaa nolosha wanaagsan meesha laga helo. Qofkii acmaasha saalixa ku dadaala nolol wanaagsan buu Alla u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Maalmahan 10-kaa qofkii dadaala nolosha wanaagsan ee adduunyada iyo midda aakhiraba waa helayaa. Lacag iyo xoolo ma rabtaa? Risqigoo kuu ziyaada ma rabtaa? Guur wanaagsan ma rabtaa? Carruur fiican ma rabtaa? Idmi'naan iyo xasilooni ma rabtaa? Cilmi iyo aqoon ma rabtaa? Badbaadada adduunyada ma rabtaa? Waa tanaa: man camila saalixan min dakarin wa unthaa. Man camila saalixa, qofkii la yimaada camal saalixa, min dakarin oo nin ah oo unthaa ama gabar ah oo adinka idinka mid ah, wiil iyo gabar Alla markaa jeclaa, kii la yimaada camal saalixa, falanuxyiyannahu, waa noolaynaynaa, nolol wanaagsan baa noolaynaynaa, xayaata nolol tayiban oo wanaagsan ayuu noolaynayaa, walwal la'aan, fakar la'aan, isla hadal la'aan, buuq la'aan, shida la'aan, busaarad la'aan iyo cidhiiri la'aan ayuu noolaanayaa. Falanuxyiyannahu waa ballanqaad Ilaahay. Qofkii la yimaada camal saalixa ah, carruurtaan loo hagaajinaynaa, reerkaa loo hagaajinayaa, mustaqbalkaa loo hagaajinayaa. Allahu akbar. Man camila saalixan min dakarin, rag iyo dumarba Ilaahay waa simay, waa siman yihiin diinta Islaamka. Maxaa sharafta lagu kala helayaa? Waa qofkii la yimaada camalka saalixa ah. Gabadhu hadday sharaf hadday la timaado camal saalixa, malaayiin nin bay ka khayr badan tahay oo adduunka ku nool oo camal saalixa aan la imaanin. Ilaahay taas ayuu nagu kala karaamaynayaa. Man camila saalixa, man camila saalixa, man camila saalixan min dakarin wa unthaa, qofkii camal saalixa la yimaada rag iyo dumar wuxuu raba ha ahaado, falanuxyiyannahu, waan noolaynaynaa, xayaatan tayiba. Khayr Allah siiyo walaalka ila shaqaynaya ayadaha soo dhigaya, dembigiisa Allah dhaafo. Falanuxyiyannahu, waxaan noolaynaynaa xayaata nolol tayiban oo wanaagsan. Allahu akbar. Walaalayaal, nolosha wanaagsan wataasa waa 10kan maalmood inaad dadaashid, waa inaad acmaasha saalixa aad ku dadaashid. Guurkiiba Alla kuu sahlin, noloshiiba Alla kuu sahlin, Khayrkiiba Alla kuu sahlin. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Laa ilaaha ila Allah. Adduunyadii buuq ma leh, adduunyadii isla hadal ma leh, adduunyadii shidda ma lahan, carruur dhibaysa ma lahan, dad dhibaya ma lahan, buuq iyo shidda ma lahan. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Ilaahayow, waan kaa baryaynaa noloshaas wanaagsan. Rabbiyow, acmaasha saalixa noo sahal. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan ayaan noolaynaynaa adduunyada intuu nool yahay. Waa taasaa nolosha wanaagsan. Heesta kuma jirto nolosha wanaagsan, baashaalka lagama helo nolosha wanaagsan. Ballanqaadka Ilaahay weeye. Ilaahay ballanqaadkiisa miyuu kaaga baxayaa? Maya, kaaga bixi mayo. Rabbiga samaawaadka iska leh, Rabbiga dhulalka iska leh, wallaahi adduunyadan oo dhan haddii la waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa iskaga mid weeye. Taasi waa midii adduunyada. Aakhire xaalkeedu waa sidee? Aakhirana jannaa la gelinayaa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum. Waanu ka abaalmarinaynaa camalkii saalixa ahaa, waan ka abaalmarinaynaa Qur-aankii, khayrkii iyo tasbiixdii, adkaartii iyo xijaabkii, salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii. Waxaan uga abaalmarinaynaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Wixii ay sameeyeen wuxoodii ugu khayrka ugu fiicnaa ayaanu uga abaalmarinaynaa. Jannaan uga abaalmarinaynaa, Firdowsaan uga abaalmarinaynaa. Allahu akbar. Walaalayaal, camalka maalmahan la qabto taas ayay kuu ballan qaadaysaa. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Dad badan waxay ka raadiyaan meel aanan jirinin iyo macaasi ayay wax fiican bay risaaqada Alle ka raadiyaan. Iyo camalka saalixa bay ka mid tahay inaad dadka khayrka u sheegtid, inaad ku soo dhowaysid, inaad tidhaahdid dhegaysta, sidii walaalihii qolkaan aan ugu nimid. Ilaahayow barakee walaalihii qolkaan markaan u nimid yidhi wixii hore waa joojinaynaa, Qur-aanka hala dhegaysto, qowlka Alle hala dhegaysto. Allahu akbar. Yay xurmeeyeen? Waa hadalka Alle subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa ayay ka mid tahay. Limaada? Waxaa sabab u ah intaasoo qof inay dhegaystaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Camalka saalixa ayay ka mid tahay. Maxay ugu yeerayaan walaalahiin? Walaalayaal, dadka maxay ugu yeerayaan? Khayrka ayay ugu yeerayaan, kalaamka Allay ugu yeerayaan. Qof kastoo dadka khayrka ugu yeera, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa barakaynaya. Wa camila saalixa wa qaala, yidhaahda: inanii anigu min almuslimiina, anigu muslim baan ahay, anigu muslim baan ahay. Muslimku ma ogola isqaawiska, muslimku ma ogola heesaha, muslimku ma ogola xumaanta, muslimku sharaf ayuu leeyahay. Laa, anaa muslim. Madaxaaga cirka u tag adigoo muslim ah, ha aqbalin xumaan. Allahu akbar. Kufaan, Ilaahay baa ku doortay, Ilaahay baa muslim kaa dhigay, Ilaahay baa ku doortay subxaanahu wa tacaala. Kufaan, madaxaaga kor u taag, sharciga iyo kitaabka Ilaahay isku xukun. Limaada? Muslim baa tahay, muslim baa Ilaahay kaa dhigay. Maalinta qiyaame, adduun iyo aakhiraba, adiga iyo gaalkuma sinidin, adiga iyo munaafiquma sinidin. Ilaahay baa ku sharfay. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Allahu akbar. Ma waxaan kala mid dhigaynaa kuwa muslimka ah oo camalka saalixa la yimid kalmufsidiina fi lardi, kuwa mufsidiinta ah aan tukanaynin, xumaanta dhegaysanaya, iyo kuwa camalka saalixa samaynaya, ma isku mid baan ka dhigaynaa? Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar? Midkaan taqiga ah, gabadhaan taqiyadda ah oo cabsatay, xijaabkeeda xiratay, heestii ka carartay, Qur-aanka dhegaysanaysa, iyo wiilkan macaasida ka fogaaday oo Ilaahay weynaynaya, islaamnimada ku faanaya, iyo midka aanan Ilaahay u sujuudaynin, ma isku mid baan ka dhigaynaa? Iyo midka ku dadaalaya camalka saalixa ah? Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar?
Midka dhowrsaday oo rabbigiis ka cabsaday oo xumaanta ka tegay oo dembiga ka tegay iyo midka faajirka samaynaya, zinada samaynaya, khamriga samaynaya, ma isku mid baan ka dhigaynaa? Laa. Am najcalu lmuttaqiina kalfujaar? Ma sinna Alla agtiisa, kuma sinka wanaagga samaynaya, midka camalka saalixaa samaynaya, midka 10kan maalmood dadaalaya oo acmaasha khayrka ku dadaalaya iyo midka xumaanta ku jira ma sinna. Am najcalu lmuttaqiin, am najcalu lmuttaqiina kalfujaar, am najcalu aladiina aamanuu, ma kuwaasi aamanuu wacamilu saalixaat, acmaashi saalixa kuwa ku dadaalay, 10kan bay dadaalay, xumaanta ka cararay, iyo kuwa faajirnimada samaynaya, ma isku mid baan ka dhigaynaa? Laa, ma sinna, Alla agtiisa kuma sinna kuwa wanaagga samaynaya iyo kuwa xumaanta samaynaya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakkaru ulul albaab. War ma siman yihiin? War ma siman yihiin? War ma siman yihiin midka khayrka garanaya oo wanaagga garanaya, 10kan bay dadaalaya, khayrka ku dadaalaya, iyo midka faajirnimada iyo khamriga iyo dulmiga iyo heesaha ku jira? War miyay siman yihiin? War ma siman yihiin midka rabbigiis ateecay iyo midka kale, midka sujuudda ku jira, tasbiixda ku jira, Ilaahay adeecaya, habeenkaasi Ilaahay u ooynaya? Aman huwa qaanitun aanaa allayli saajida wa qaa'ima, saajida, saajida wa qaa'ima, yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Midka rabbigiisa ooynaya, habeenkii buu kacayaa, waa weysaysanayaa, Allahu akbar buu leeyahay, hurdadii macaanayd buu ka soo kacay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Hurdadii iyo firaashkii macaanaa ayuu ka soo kacday ama ka soo kacday, markaasay u oynayaan Ilaahay. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici, limaada? Yadcuuna, waxay baryayaan rabbigii iska lahaa, rabbahum khawfan, ayagoo ka baqaya ciqaabkiisa, wa tamacan, rajaynaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Jannadiisay damcayaan, khayrkiisay damcayaan, naxariistiisay damcayaan. Midkaas iyo mid xumaan ku jira 10kan maalmood oo sharafta lama isku mid ba? Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun? Isku mid ma ahan. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadkaasi wanaagsan oo acmaasha saalixaa samaynaya inay dad yar yihiin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun maa hum. Waa kuwa yar buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alqaliil, kuwaas ulul albaabka ah oo acmaasha saalixa ah ku dadaalaya. Waqaliilun maa hum. Walaalayaal, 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 haddii maanta inta lagu yidhaahdo u qoro arji boqorka ama madaxweynaha waddankaasi, laakiin bishardi wuxuu warqadiisa ka aqbalayaa, wuxuu rabana uu siinayaa qofkii shaqada la qabto inuu Ilaahay jecel yahay. 10kan maalmood Allah wuxuu waafajiyaa khayrka qof uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah 10kan maalmood shaqada la qabto waa shaqo lagu siinayo furayaasha Alle subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Waxaad haysataa fure aad ku furanaysid qasnadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Hadduu ku yidhaahdo madaxweynaha waddanka, waxaan ku siinayaa kaar bangi oo intaad rabtid aad kala baxaysid xoolo markaad u baahatid, meeshaad rabtidna aad maraysid, booliis iyo shurdana aysan kula hadli karinin, haddii subax kasta gurigaaga hortiisa aad hagaajisid, Nacam, subax kasta waad soo kalihi lahayd oo gurigaaga hortiisaad hagaajin lahayd, sooma? Limaada? Madaxweynaha ayaa ballan la leedahay bisha hadday dhammaato oo kaarkii kusoo siinaya meel kasta aad ku mari lahayd. Walaalayaal, 10kan maalmood acmaasha saalixa qofkii ku dadaala, acmaasha saalixa ah qofkii ku dadaala, waxaa Alla siinayaa furayaasha khayrku Alla siinayaa. Allahu akbar. Wixii aad u baahatid labadaada gacmood baad cirka u taagin, Ilaahayow waxaasaan rabaa, markaasaa wixii lagu siinaya markiiba. Allahu akbar. Ilaahayow dhibkaasaa i haysta, markaasaa lagaa qabanayaa. Cid baa ku soo weerartay, Ilaahayow iga qabo, markaasaa lagaa qabanayaa. Xanuun baa ku qabtay, Ilaahayow i caafi, markaasaa lagu caafinayaa. Xoolaad u baahatay, Ilaahayow dhibka iga saar, waa lagaa saarin. Carruur baad u baahatay, Ilaahayow carruur isii, markaasaa lagu siinayaa. Reer baad u baahatay, Ilaahayow isii. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, fadli ka weyn miyaa jira? Khayr ka weyn miyaa jira? Wanaag ka weyn miyaa jira? Middaas waxaan ku helaynaa, arrintaasi waxaan ku helaynaa inaan camalka saalixa la nimaadno, kamaa qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati Shura: Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Allahu akbar. Wayaziiduhum min fadlih. Wayastajiibu, Alla waa ajiibaa, Alla waa ka aqbalaa, Alla waa maqlaa, Alla waa siiyaa. Allahu akbar. Yuu siiyaa? Aladiina aamanuu.
Wuxuu rabuu ku hadlayaa, wuxuu rabuu qorayaa, wuxuu xumaan oo dhan buu samaynayaa. Maxaa yeele xumaanta maan waxba la ahayn. Amaa qofka mu'minka ah ee iimaanka leh, waxuu nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi kaannamaa asigoo ka soo dhacay meel sare ka soo dhaco kale. Walaalayaal, saxaabigii qiimaha badnaa Abi Saclaba, Saclabata ibnu Cabdiraxmaan radia allahu tacaala canhu, Sheekh ba soo laabtay, sheikhuna Alxanafi. Insha Allah caawa xoogaa khadka baa kaa xuma umalaynaya. Insha Allah haddaad imaqlayso, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Soo qaba insha Allah, dhima leh, fadal. Anaa qabanaya insha Allah haddii uu qadka kaa go'o, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo sheikha, samirkiinana Allah subxaanahu wa tacaala ha siyaadiyo. Walaalayaal, Suuratu Shuuraa aayaddii ku jirtay ayaan akhrinaynay. Suuratu Shuuraa, Alla wuxuu yidhi, Alla wuu maqlaa, Alla wuxuu ka aqbalaa baryadooda iyo codsigooda iyo faylkooda kuwa camalka saalixa ku dadaala. Allahu akbar. Camalka saalixa kuwa la yimaada kaar gooniya ayay haystaan. Markay gacanta cirka u taagaan waa laga aqbalaa, markay Alle wax weydiistaan waa laga aqbalaa. Camalka saalixa kuwa la yimaada, shiddada iyo dhibaatada waa laga aqbalaa. Sifi inay gabar u dirsadaan iyo wiil uma baahna, inay xaaraan iyo lacag riba ah ay raadiyaan uma baahna. Maxay haystaan? Kaar gooni ah oo Rabbigood uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markay gacmaha cirka u taagaan baryadooda waa la aqbalin, markay wax u baahdaan Alla waa siinaya. Wayastajiibu aladiina aamanuu. Laa ilaaha ila Allah. Aayaddu macaan badanaa, aayadda ballanqaadkeedu badanaa. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat.
Wayaziiduhum min fadlihi, fadligiisuu u siyaadinayaa. Weliba wixii ay weydiisteen wax ka badan buu Alla siinayaa, adduunyadu ugu gargaarayaa, aakhirana Alla jannuu siinaya. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. U fiirsa weliba aayadda ka horaysa, towbaduu ka aqbalayaa kuwa dulmiga la yimid, kuwa heesaha dhegaystay, kuwa xumaanta sameeyey, towbaduu ka aqbalayaa. Wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat. Alla waa cafinayaa, sababtoo camal saalixay la yimaadeen. Towbaddu camal saalixay ka mid tahay, ducadu camal saalixay ka mid tahay. Walaalayaal, maantayto qof kasta dhibaata haysata, qof kasta waa welwelsan yahay, qof kasta shidda haysata, qof kasta ii ducee buu leeyahay, qof kasta meel buu wax ka sheeganayaa. Gabdhihii meel bay ka sheeganayaan oo raggii bay ka sheeganayaan, wiilashiina gabdhihii bay ka sheeganayaan, mujtamacii amni xumuu ka sheeganayaa, meel dhibaataa laga sheegayaa, meel kasta dhibaata ayaa ka jirta. Laakiin waxaas maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa inaan camalka saalixa la nimaadno. Bal Ilaahay wuxuuna siinayaa caalamkao dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu ballan qaaday fii suurati Nuur: Wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat. Allah wuxuu u ballan qaaday kuwa camalka saalixa la yimid, layastakhlifannahum, inay adduunkao dhan furanayaan. Yurub baa lagugu wareejin, Maraykan baa lagugu wareejin, Afrikaa lagugu wareejin, Carab baad la wareegin haddaad camalka saalixa aan ku dadaalno. Walaalayaal, sidii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu caalamka ugu wareejiyey. Walaalayaal, aayadda haddaan akhrinayo waxay soo degtay taqriiban sanadkii saddexaad ee hijriga ayay soo degtay. Magaalada Madiine ayay nebiga iyo saxaabadii yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markii magaalada Madiine ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday gaajo xun ayaa jirtay. Guryahoodii bay ka soo baxeen, xoolo la'aan ayaa jirtay, cayr ayay ahaayeen. Guryahoodii baa laga soo saaray, maalkoodii baa laga soo saaray, beerahoodii baa laga soo saaray. Waxba ma aysan haysanin. Dad ahlu sufaa bay u badnaayeen saxaabadii muhaajiriinta. Taas waxaa sii dheerayd, waxaa isu soo bahaystay gaaladii oo dhan ayaa isu soo bahaystay. Carabtii Quraysh ay ka yimaadeen, Qadafaan iyo carabtii ku hareeraysnayd magaalooyinkaas, iyo Yuhuuddii oo saddex qabiil oo aad adag ah ayaa isu soo bahaystay. Amni xumo iyo gaajo ayaa jirtay. Markaas ayaa aayaddan soo degtay: Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum. Markay aayaddan soo dadaashay ayay ku dadaaleen acmaashii saalixa ahayd. Markaasoo nebigu wax ugu sii darayaa oo waxa uu leeyahay: ma idiin sheegaa wax aad khayr oo dhan aad ku heshaan? Ma idiin sheegaa wax aad ku gaartaan darajaad? Markaasay yidhahdeen: noo sheeg, rasuulka Ilaahayow. Markaasuu yidhi: badiya subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar walaa ilaaha ila Allah. Markaasay saxaabadii rasuulka u kala carareen tasbiixdii iyo dikrigii iyo qur-aankii. Markaasay tartameen saxaabadii rasuulka. Markii acmaashii saalixa ahaa ay ku tartameen ayaa waxaa badiyey Abubakar Asidiiq, Cuthmaan binu Cafaan iyo raggii la midka ahaa oo lacagta iyo xoolaha haystay, sababtoo ah xoolahoodii ayay khayr ku samaynayaan, sadaqaysanayaan, masaajidii ku dhisayaan, dacwadii ku bixiyeen, nebiga ku taageereen. Markaasay yidhahdeen, rasuulkii u yimaadeen ayagoo dacwo ah kuwii masaakiinta ahaa, Salmaan iyo Suhayb iyo Bilaal iyo raggii la midka ahaa: rasuulkii Ilaahayow, yusalluuna kamaa nusallii, sidaan u tukanaynay u tukadaan hameen iyo maalin, khayrkaan samaynaynay samaynayaan, tasbiixdii iyo adkaartii bay nala wadaan, acmaashii saalixaayoo dhan waa nala sameeyeen, laakiin waxay nooga hormareen sadaqadii bay la xoolay haystaan, dhaqaalahoodii bay bixinayaan. Laa ilaaha ila Allah, rasuulkay Ilaahayo, waa nalka dheereeyey. Laa ilaaha ila Allah. Sidaas ayay ahaayeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Acmaashii saalixa ahaa markii ay ku dadaaleen oo alla u hiiliyey subxaanahu wa tacaala.
Ilaa caalamkii oo dhan ay furtaan, ilaa adduunyadii oo dhan ay furtaan, ilaa maqrib iyo maqshidba ay furtaan. Halkaa maxay ku gaareen? Waa camalka saalixa ah. Ilaahay annagu nala hadlay oo wuxuuna yidhi: fain aamantum bimithli ma fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Sidaad u rumayseen, camalkaad la timaadeen, khayrka aad samayseen, hadday dadka kale la yimaadaan way hanuuneen. Allahu akbar. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma diraya wax aanan awoodinin, ee wuxuu noo dirayaa waxaan awoodno. Inaad Qur-aanka badisid, tasbiixda aad badisid, adkaarta aad badisid. Fattaquu Allaha ma statactum, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Alla qof wuxuusan awoodinin uma diro. Wuxuu noo diray oo ballanqaadkaas noogu samaynayaa inaan camalka saalixa la nimaadno. Walaalayaal, camalka saalixa markaad la timaadid, Allow ducadaadu kaa aqbalin, baryadaaduuna kaa aqbalin, dhibka iyo shiddadu kaa aqbalayaa. Limaada? Asagaa iskale furayaasha cirka iyo dhulka haysta. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalard. Allahu akbar. Furayaasha cirarka iyo kuwa dhulalkaba Allah gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala. Yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir. Qofkuu rabu irsaaqada u badiyaa, carruurta u badiyaa, khayrka bad u badiyaa, kuu rabana waa ku yareeya Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Mulkiga asagaa haya iyo boqortooyada gacantiisa ay ku jirtaa. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaau watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Allahu akbar. Almulk gacantiisay boqortinimadu ku jirtaa, ajiibaddu gacantiisa ayay ku jirtaa, gaalo gacantooda waxba kuma jiraan. Ee walaalayaal, anu oradno xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii markay la yimaadeen camalka saalixa ah oo ay ku dadaaleen, baa fakhrigii laga dulqaaday, qaniime ayay heleen. Fii suurati Alxashar ayaad ugu tegi doontaa ama aad ka akhrisanaysaa qaniimada ay heleen iyo suuradaha lamidka ah. Xoolo ayay heleen. Yuhuudda xoolahoodii oo dhan baa la siiyey. Yuhuuddan maanta inta kibraysa ayaa xoolahoodii o dhan gacanta loo soo geliyey. Allahu akbar. Markaasay waxay noqdeen hantiilayaal saxaabadii rasuulka. Meel wax la kala dhiga ayaa la waayey. Raggii fakhriga ahaa yaa u soo celiyey? Maa afaa Allahu calaa rasuulihi, wuxuu Alla soo celiyey oo rasuulkiisa u kumiinha keeninin tabar, weliba dagaal ma uusan dhicinin. Xoolahaas iyo lacagtaas la siinayo wax dagaala ma uusan dhicinin. Walwal baa lagu riday, kur baa lagu riday, baqdin baa lagu riday. Markaasay ka carareen beerihii iyo adduunyadiiba. Adinkoon dagaalamin baa la idin siiyey. Waxaa laga dulqaaday fakhrigii, bal adduunyadii oo dhan baa cirka loo geliyey saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markay acmaashii ay la yimaadeen, markii ay la yimaadeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunkii oo dhan baa loo furay. Nebigu ma uusan dhimanin ilaa boqortooyooyinkii caalamkao dhan ay gelgisheen, ilaa Jasiiratul Carab diintii Ilaahay ay gashay, oo boqorradii caalamka uu u qoray kutub iyo warqado uu u qoray. Min Muxamedi rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed bay ka socotaa, ilaa Hiraqla, ilaa Najaasha, ilaa Maqosqos uu warqado u dirdiray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Abubakar baa yimid ilaa uu islaamkii fidiyey, Cumaan ay la wareegtay, meelo badan uu maaragtay ay la wareegtay, ilaa Faris maaragtay qaybo ka mida ay la wareegtay. Cumar Alfaaruuq baa yimid oo caalamkii oo dhan la wareegay. Muxuu Cumar halkaas ku gaaray? Cumar halkaasi wuxuu ku gaaray acmaashii saalixa ahaa ay la imaanayeen. Ilaa Ruum oo dhan uu la wareegay Cumar. Allahu akbar. Ardulfaris uu la wareegay Cumar Alfaaruuq. Masar oo dhan uu la wareegay Cumar. Futuuxaad badan uu u furay, ciidamo uu u furay, dadkii xoole laga dharjiyey. Allahu akbar. Walaalayaal, acmaasha saalixaaban adduun iyo aakhiraba khayr ku helaynaa. Adduunyada aan ku noolaanaynaa, aakhirana Allah subxaanahu wa tacaala uu janno nagu siinayaa. Aan dadaalno, war maalmahan aan dadaalno, war maalmahan aan dadaalno, war maalmahan waa maalmihii camal saalix oo la qabta Alla uu jeclaa. War maalmahan, walaalayaal, aan aad u dadaalno, mar kastana aan aadka u dadaalno, dembiyada ka dheeraano.
Sababta oo qofkii, walaalayaal, dadaala, Alla waa hanuuninayaa, sida uu Cankabuut fii suurati Alcankabuut Alla ugu ballan qaaday: Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Allahu akbar! Kuwa dadaalka la yimaada, dadaal maxay ku dadaaleen? Camalkii saalixaa bay ku dadaaleen, salaadii bay ku dadaaleen, soonkii bay ku dadaaleen, istikfaartii bay ku dadaaleen. Lanahdiyannahum subulanaa, waxaanu ku hanuuninaynaa jidkeenna. Walaalayaal, Alle shardi wuxuu uga dhigay inuu ku hanuuniyo inaad dadaal la timaadid. Diyaar ma u nahay inaan dadaalno maalmahan khayr ka badan? Allahu akbar! Wiilashii dhallinyarada ahaa fii suurati Alkahfi Alla uga warramay, wiilal dhallinyaraa weeye bay ahaayeen. Markii ay dadaaleen, xoolihii iyo reerahoodii bay ka dhex baxeen. Markaas Alla khayr siiyey. Allahu akbar! Xoolay haysteen, lacag bay haysteen, khayr bay haysteen. Markaasay gaajo doorteen, markaasay baadiyo doorteen inay u cararaan. Maxay doonayaan? Hanuun bay doonayaan. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Allahu akbar! Yowm lkhamiis bay bilaabanaysaa insha Allah. Ilaahay wuxuu yidhi niman dhallinyaraa bay ahayn, waa dadaaleen. Maxaa loo siyaadiyey marka? Haddii ay dadaaleen, Alla muxuu u siyaadiyey? Wazidnaahum hudaa, hanuunkii baa loo siyaadiyey. War dadaal baa la rabaa. War Alla hanuungu ku hanuuninin, war Alla waa ku dhowrin. Bal maxaa ka wanaagsan Nebi Maxamed jannada inaad la geshid? Maxaa ka wanaagsan Nabiyullaahi Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaqa wa Nabiyullaahi Maxamed, Abubakr iyo Cumar inaad jannada la geshid? Ballanqaadkaas waxaa loo sameeyey qofka camalka saalixa ku dadaala, acmaal asaalixa, khaasatan maalmahan aad u dadaala tobankaas, kama qaala tabaaraka wa tacaala fi suurati Alcankabuut: Waladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat lanudkhilannahum fi الصaalixiin. Allahu akbar! Kuwa camalka saalixa ku dadaala, jannada waxaan la gelinaynaa saalixiinta, jannada waxaan la gelinaynaa sadiiqiinta ayay wada gelinayaan. Allahu akbar! Adduunyada wanaag baa lagu siinayaa, ma ay walwalayaan aakhira iyo adduunyadaba adduunyaba. Sidaasaa Alle bayaan ayuu soo saaray. Alle ummadoo dhan buu la wada hadlay, mu'miniinta iyo Yahuudda iyo Nasaarada iyo kuwa dabcaabudka ah. Waxaan u jeedaa kuwa leh maaragtay ama caawita aan arkayay aan Muslim ahayn oo diinta Islaamka ka baxay ayaan caawita arkayay. Hadday imaqlayaan ama imaqli doonaan, waxaan leeyahay dhegaysta hadalkaasi. Yuhuuday dhegaysta, Nasaaray dhegaysta, dabcaabudow dhegayso, mow dhegayso. Ilaahay muxuu leeyahay? Waaladiina aamanuu walsaabi'iin, kulligiin, man aamana billahi walyawmi alaakhir, shardi Alla yar maalinta qiyaama rumeeya, wa camila saalixa, labo camal saalixa la yimid, falahum ajruhum cinda rabbihim, Alla agtiisa ayay ajar ku leeyihiin. Walaa khawfun walaa yaxzanuun, ma kurboonayaan. Allahu akbar! Camal saalix, alacmaal asaalixa. Nacam, waxaad rabtid ahow, Alla rumeeya maalinta qiyaame, camal saalixa la imow. Walaalayaal, qofkii aan camal saalixa la imaanin waa khasaaray, waa hoogay, gurigiis ayaa ba'ay. Acmaasha saalixa qofkaan ku dadaalinin, alacmaal alsaalixa. Tobankan maalmood waxay bilaabanaysaa Dulxija kowdeeda ayay bilaabanaysaa. Dulxijuna waxay bilaabanaysaa maalinta Khamiista insha Allahu tacaala. Arbacada inay bilaabatana waa suuragal. Hadda in loo diyaar garoobay rabtaa insha Allahu tacaala. Xaafidakum Allah. Ilaa waxay soconaysaa inta laga ciidayo. Maalinta ciidda ay dhammaato ayay socon doontaa insha Allahu tacaala. Kadibna ayaamu tashriiq ayaa bilaabanaysa. Walaalayaal, Qofkii sharaf doonaya, qofkii cizi doonaya, qofkii magac doonaya, qofkii khayr doonaya, acmaashaa saalixaa bay ku jirtaa. Allah ciziga gacanta ku haya. Man kaana yuriidu alciza falilaahi alcizatu jamiica. 10kaas sagaalkaas maalmood qofkii raba ha soomo, laakiin waa 10ka maalmood, sagaalkaas 10ka maalmood oo khayrka la badiyo. Ciziga iyo sharaftu waxay ku jirtaa acmaashaa saalixa ah oo Alla agtiisa loo koryeelayo. Acmaashaa saalixa ah kelmadda laa ilaaha ila Allah ayaa koryeelaysa. Qofkii acmaasha saalixa aan la imaan, qofkaasi waa khasaaray. Adduunyadana waa ku khasaaray, aakhirana waa ku khasaaray. U fiirso, Ilaahay waa dhaaranayaa. Laba suuradood buu Alla ku dhaaranayaa ee dhegta fur labadaa suuradood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wattiin wazaytuun وطور سينين وهذا البلد الأمين. Waa dhaartii baa weli socota ilaa aayaddii shanaad saddexaad. Kadib muxuu leeyahay Alle? Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. War Alle soo kuma wanaajin siduu kuu abuuray? Quruxdaadii soo ma wanaajinin? Miyaad kala dheer tahay? Dhagahaagu ma kala dheer yihiin? Indhahaagu ma kala wen yihiin? Gacmahaagu ma kala dheer yihiin? Lugahaagu ma kala dheer yihiin? Walle Alle waa ku qurxiyey. Dhaartaas kadib Ilaahay uu ku dhaaranayo geedka tiinta la yidhaahdo iyo zaytuunka iyo buurta Tuuru Saynaa la yidhaahdo oo buurtii Nebi Muuse loo Ilaahay ku ugu waxyooday ah, iyo beledka Maka ee xurmada leh, Alla waa ku dhaartay. Kadibna wuxuu yidhi: uma radadnaahu. Dadka waxaan u celinaynaa tan hoosaynta badan midda ugu hoosaysa. Maxay tahay? Dadku jahannamo ayay wada gelayaan. Laa ilaaha ila Allah. Naar ayay dadku wada gelayaan ilaa kooxdan ma ahne, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Laa ilaaha ila Allah. Kuwa Alla rumeeyey oo camalka saalixaat, alacmaal asaalixa. 10kan shaqo, 10kan maalmood shaqada la qabanayay ku badbaadeen. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat falahum ajrun gayru mamnuun. Ajar aan go'ayn bay leeyihiin, janno aan go'ayn bay leeyihiin, khayr aan go'ayn bay leeyihiin, wanaag aan go'ayn bay leeyihiin. Allahu akbar. Limaada? Way dadaaleen alacmaal asaalixa. Walaalayaal, 10kan maalmood shaqada la qabanayno inaan jahannamo uga baxa. Suuradda labaad, walcasri. Alla dhaar buu ku bilaabayaa mar kale. Walcasri, Alla zamankuu ku dhaartay, waktiguu ku dhaartay aan maanta inta dayacayno. Ina alinsaana lafii khusr. Ina aadana khasaaruu ku sugan yahay, ina aadane dhibaatuu ku sugan yahay. Khasaaro, khasaarada maxaa la yidhaahdaa? Khasaarada waxaa la yidhahdaa qofkaasaa khasaara la yidhaahdaa. Qul in وأموالهم ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. لا إله إلا الله. ذلك يخوف الله به عباده. يا عبادي فاتقون، يا عبادي فاتقون. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل. لهم من فوقهم ظلل ومن تحتهم ظلل. لا إله إلا الله. Khasaaradu waa midaas weeye. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Yaa cibaadi, Ilaahay naartaasuu kugu cabsi gelinaya, Ilaahay waa kugu cabsi gelinaya. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum, waa kuwa naftooda khasaariyey, aladiina khasiruu anfusahum waamwaalahum yowma alqiyaama, amwaalahum yowma alqiyaama. Alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Kuwa khasaaray kor baa naar looga keenayaa, hoosna naar baa looga keenayaa.
Dhinaca naar baa looga keenayaa. Kabahoodu waa naar, firaashkoodu waa naar, koofiyadoodu waa naar, surweelkoodu waa naar, saacadoodu waa naar, koofiyadoodu waa naar. Kor ayaa looga keeninaya hoosba. Lahum min fawqihim dulalun min annaari wa min taxtihim dulal. Limaada dalika yukhawifu Allahu dalika? Ilaahay kaasuu kugu cabsi gelinaya ee ka cabso, war naarta ka cabso. Yaa cibaadii, addoonkaygiiyow ka cabso ku leeyahay. Yaa cibaadii fattaquun, addoonkaygiiyow cabso, addoonkayoo naartaa iska jir. Yaa cibaadii fattaquun. Ilaahay waa og yahay naartaas inaanaan iska xamili karinin. Markaasuu ku yiri: addoonkaygiiyow ka cabso naartaas, addoonkaygiiyow cabso. Addoommadiisu Ilaahay ku cabsi gelinaya. Yaa cibaadi, yaa cibaadi fattaquun. Lahum min fawqihim dulalun min annaarin wa min taxtihim dulal, dalika yukhawifu Allahu bihi cibaadahu. Yaa cibaadi fattaquun. Alaa ina alkhaasiriin, kuwa khasaaray waa kuwaas weeye, kuwa khasaaray waa kuwaas weeye. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin, khasaaray ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii maahan aamanuu, alla rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha saalixa ku dadaalay. Kuwaasi alla waa badbaadinaya. Kuwa camalka saalixa la yimid alla waa badbaadinaya. Maxaa badbaadinaya? Camalkii saalixa ahaa. Wayunaji Allahu aladiina ittaqow bimafaazatihim laa yamasuhum asuu. Wayunaji Allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Alla waa badbaadinayaa kuwaasi camalka saalixa la yimid, naartuu ka badbaadinaya, cadaabkuu ka badbaadinaya. Wayunaji Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Nacam, kuwaas alla waa badbaadinaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, alacmaal asaalixa taas ayaa lagu badbaadaa. Salaada iyo khayrkaa lagu badbaadaa, tasbiixda iyo wanaaggaa lagu badbaadaa. Nabiyullaahi Yuunus waxa uu ku dhacay xuud ayaa laqay Nabiyullaahi Yuunis. Markuu xuudkii laqay ayaa xuudkii afkiisii isku celiyey. Nabiyullaahi Yuunisna calooshii xuudka ayuu galay, xuudkii badda ayuu galay, salkeedii ayuu la fadhiistay Nabiyullaahi Yuunis. Yuunis wuxuu arkay meeshaan inuusan ka bixi karinin, laakiin Ilaahay uunu leeyahay ka aqbalaya ducada. Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Mugdigii ayuu ka dhex dhawaaqay. Saddex mugdi ayuu ku jiraa, markaasuu ka dhex dhawaaqay oo Ilaahay u yeertay subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay waan badbaadinay. Biayi sabab? Muxuu ku badbaaday? Camalkii saalixa ahaa oo uu qaban jiray ayuu ku badbaaday. Inta uusan caloosha xuudka uusan gelinin, camalkii uu samayn jiray buu halka uga badbaaday. Hadduusan camal saalixa horay uusan ula imaanin, halkaasuu ku jiri lahaabaa Alla la yidhi ilaa maalinta qiyaame. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yawmi yubcathuun. Falowlaa ay hallaa an kaana min almusabbixiin, min almusalliin. Hadduusan ka mid ahayn kuwa tasbiixsada oo salaada tukada oo acmaasha saalixa la yimaada, lalabitha, waa uu ku waari lahaa, fii batnihi ay fii batni alxuut, xuutka calooshiisa, ilaa yawmi yubcathuun ayuu ku waari lahaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa nebi Ilaahay doortay. Muxuu ku badbaaday dhibkii adduunyada iyo xuudka? Muxuu uga badbaaday? Wuxuu uga badbaaday, walaalaya, acmaal asaalixa, alacmaal asaalixa ayuu uga badbaaday. Fiiquu toosa, war toosa, acmaasha saalixa badiya. Caruur baan u shaqayn, reer baan u shaqayn. Haddaad dikriga iyo tasbiixda Alla ku ilowdid, wallaahi waad khasaartay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alla rumeeyeyow, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War carruurta iyo xooluhu cibaadada yaysan idin ilowsiinin, war salaada yaysan idin ilowsiinin, War soonka yuusan idilowsiinin. War tasbiixda iyo dikriga caruur iyo xoolaha ku ilaawin. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Caruur baan iskuul geeyey, caruur kasoo baan ka soo qaaday, baan salaadii uga tagtay. Shaqaan hayaabaad salaadii uga tagtay iyo dikrigii Alla subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qofkii sidaas sameeyay dadka khasaaray weeye. Wa anfiquu mima razaqnaakum. War sadaqada la baxa, war sadaqada la baxa intaysan geeridu ku imaano. Camalka saalixa badi. Min qabli an ya'tiya axadukum almowt, intaysan geeridu ku imaan. Fayaquula rabbi lawlaa akhartanii, ay hallaa akhartanii ilaa ajalin qariiba faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Walaalayaal, waktigu waa xilli dambe, hawle inaad leedihiinna waa suuragala idinku. Xadiidkeennii aan ku bilaabannay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Jaabir bin Cabdillaahi, afdalu alayaami dunyaa ayaam alcashara buu leeyahay. Ayaam alcashara, 10-ka maalmood ee adduunyada ugu fadli badan waa 10-kan maalmood, ayaam alcashara bilxija, 10-kan maalmood weeye. Wax la mida 10-kan maalmood ma jiro. 10-kan maalmood shaqa la qabto wax la mida ma jiro. Walaalayaal, 10-kan maalmood aanu ku dadaalno. Qofkii 10-kan maalmood khayrka iyo wanaagga laga xaaraantinimeeyey waa qof aanan khayr iyo wanaag aanan lahayn. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. 10-kan maalmood aan dadaalno, Ilaahay aanu cararno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waana sharfayaa, Ilaahay waana wanaajinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu adinka iyo annagaba na hanuuniyo. Walaalaheen baa tihiin. Waxaan u soo jeednaa oo aan u hadlaynaa oo wax u qoraynaa inaan waxaan rabnaa naga fiicinaataan. Waxaan rabnaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna arko sidaan khayrka idinla jecelnahay oo Alla noogu naxariisto. Sababtoo ah nebigu wuxuu yidhi, kiina ugu khayr badan waa kan dadka ugu manaafacaadka badan. Waxaan rabnaa inaan noqonno kuwo khayr badan oo dadka munaafacaad u leh, dadka khayrka u sheega, dadka xumaanta ka reeba. Waxaan rabnaa inaan qabanno shaqadii Nebiyullaahi Moxamed iyo nebiyada Ilaahay u soo diri jiray oo dacwadan ah. Duubaa lilghurabaa, kuwa qoriibka ah oo laanta janno leh waa kuwa dadka markay maaragtay islaaxooda ka shaqeeya, markay fasahaadaan islaaxiya, wanaagooda uga sheekeeya. Walaalayaal, waxaan idinla rabnaa wanaaggaasaan idinla rabnaa. Dan kaloo aan idinka leenahay wallaahi ma jirto iyo bilaahi aynan ka ahayn inaan wanaagsanaano, inaan dad khayr la noqonno. Sababtoo ah qofku wuxuu wanaagsan yahay markuu Rabbigiis adeeco, markaasaa caqligiisu joogaa. Laakiin Rabbigii abuurtay hadduu warkiisa maqli waayo, asagana cidi maqli tiisaan maqlayn, cid kalaan maqlayn. Islaanta xataa bacda bannaankay ugu tuuraysaa. Limaadaa? Rabbigiis ayuu maqli waaye. Ma islaan iyo carruur baa maqlaysa? Waa maya. Walaalayaal, Ilaahay aan maqallo. Ilaahay haddaan maqallo, Alle waa naga ajiibin baryadeenna, Allana waana wanaajinaya. Walaalayaal, dhallinyaraa la yahay, dembiguna cid kasta waa ka dhacaa, khaladkana cid kasta waa ka dhacaa, laakiin qofka hoogay waa midka aanan toobad keeninin. Haddaad is aragtid adoo mar kasta toobad keenaya, khayr baad leedahay. Sababtoo ah magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay waxaa ka mid ah Alghafuur magaca la yidhaahdo, Attawaab baa ka mid ah magacyada Ilaahay, waa midka dembiyada dhaafa. Allahu akbar. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar, addoommadaydiyow, habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, aniguna dambiyadoo dhan baan dhaafa addoonkaygiyo. Fastakfiruunii akfir lakum. Idembi dhaaf weydiiso, waa kuu dembi dhaafayaa. Addoonkaygiyow, Addoonkaygiyo, habeen iyo maalinba waa dembaabaysaa, anigu dembigaan dhaafaa, dembi dhaaf i weydiiso, waan ku dembi dhaafayaa. Walaalayaal, soo Ilaahay raxiim ma ahan? Soo Ilaahay kariim ma ahan? Ilaahay waa kariim. Shalay buu ku dhaafay, maantana waa kuu dhaafayaa, barina waa kuu dhaafay. Ilaahay waa kariim. Ya cibaadii inakum tukhdi'uuna billayli wannahaar wa ana akfiru dunuuba fastakfiruunii akfiru lakum. Dembi dhaaf i weydiiso, waan kuu dembi dhaafaya. Dembi dhaaf i weydiiso, waa kuu dembi dhaafaya. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim. Ee walaalayaal, albaabka toobadda yaan lagaa xirin. Niyadaada wanaaji. Subaxii markaad soo toostid, niyadaada xumaan ha ku soo toosin. Markaad seexanaysidna xumaan ha ku seexanin. Niyad wanaagsan ku soo toos, niyad wanaagsan ku seexo. Istikfaarta badi. Cid kasta waa khaldantaa, Alla waa kuu dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalmahaana waa maalmo Alla jecel yahay. Ka waran hadduu Alla ku jeclaado subxaanahu wa tacaala? Sababtoo ah waxaad samaysay wuxuu Alla jecel yahay. Hadduu Alla ku jeclaadana wax kuu dhiman ma jirto, walaalayaal. Allahu akbar. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, laa ilaaha ila Allah, kuwa camalka saalixa la yimid, sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Laa ilaaha ila Allah. Alla jacayl buu u samaynayaa, Alla galgacayl buu u samaynayaa. Allah ku jeclaanaya markaad camalka saalixa ku dadaashid maalmahan. Allah ku jeclaanaya. Maxaa ka wanaagsan inuu Allah ku jeclaado? Maxaa ka wanaagsan inuu Allah ku jeclaado? Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana idin ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo. Qur-aanka ku dadaala, khayrkana ku dadaala, wanaaggana ku dadaala. Allah waa idin dhowrayaa, Allah waa idin xifdinayaa, Allah waa idin ilaalinayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay sida aad maaragtay khayrka u dhegaysateen. Waxaad dhegaysateen waa hadalkii Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay iyo axaadiistii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allahna idinka ajarsiinaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Intaasaan idiin sheegnay, xisbi aan leenahay iyo koox aan leenahay inay kugu miinaan yeeline, waxaan idinkugu yeernay inaad la gashaan jannada Nabiyullaahi Maxamed, inaantaad acmaasha saalixaad badisaan, Ilaahay gacantaad u taagtaan. Annaga iyo adinkuba aan toobad keenno. Cid kasta khaladku waa ka dhacaa. Annaga idinla hadlayna, walaalayaal, dembiba waa naga dhacaa, laakiin Ilaahay baan u toobad keennaa. Cid kastana dembigu waa ka dhacayaa, walaalayaal. Hadduu dembi kaa dhacay, ha is oranin maaragtay dembiilaa tahay. Ilaahay albaabadiisu waa furan yihiin, ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwa naftooda ku xadgudbay, heeska iyo khamriga iyo zinada iyo dembiga iyo xanta iyo beenta sameeyeyow, ha ka quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illaahi, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay habeen kasta gacantu ayuu u fidiyaa kuwa khaldama. Wuxuu yidhahdaa: "Addoonkaygiyow, kuu dembi dhaafaa. Addoonkaygiyow, maxaad u baahan tahay?" Walaalayaal, haddaba aan ku biirna habeen kasta dadkaas aan ku biirno. Ilaahay waana hanuuninayaa, sababtoo Ilaahay uu sidaa kugu samaynayo oo dembiga kaaga dhaafaya markaad u toobad keentid. Shaydaan ayaa jira oo dadka dhuminaya, hawo iyo jahli baa jira oo dadka dhuminaya. Markaad u soo laabatid, shaydaankii baad ka soo xargagoosatay, Ilaahay baad u tagtay. Ilaahayna horay buu u ballan qaaday oo wuxuu yidhi: "Shaydaanow, ballan waxaan ku qaaday addoommadaydu intay dembi dhaaf i weydiisanayaan inaan u dembi dhaafo, aanan u aabbayeelinin." Markuu shaydaan yidhi waa dhuminaya, ballan baan kaa qaaday inaan dhumiyo, baa Allana wuxuu yidhi: "Annaguna ballan waxaan kaa qaaday intay ii toobad keenayaan inaan dembiyadooda u dhaafo." Allahu akbar. Marka markaad Alla dembi dhaaf aad weydiisatid, shaydaankii waa oynayaa. Markaad u sujuudid, shaydaankii waad oynayaa, shaydaankii baad ka nixisay. Baryada aan badino Ilaahay. Markaad baryada aad u badisid, Allah waa kugu jeclaanayaa. Qofka ducada iyo baryada iyo towbadda laga xaaraantinimeeyey waa qof shaydaan ugu dhacay xarig. Ee walaalayaal, shaydaan xarig aanaan ugu dhicin. Ilaahay ha ina wad hanuuniyo, Ilaahuna hanuuni. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.
وسلم تسليما كثيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, X iyo balaayo.